Bismillahi raxmaan raxiim. Wallahi guud ahaan dee wadanku wuxuu marayaa marxalad aada iyo aada xasaasi oo ah oo ayna hayaan waqtigii hadilmiye campaignka hadilmiye doorashadan soo socotaa. Sidaas aawadeed ayaa si hadilmiye muxuu ahaa degan oo runtii dadkuna ay si wanaagsan wax loo fahamsiin karo, qofka wax la weydiinayaana uu si wanaagsan uga baalaandegi karo jawaabtiisa ayaan la sugayay iyo waktiga habboon. In muddo aba iminka hadilmiye safar xoogaay oo aan hadilmiye dhinaca Etoobiya ku qabtay waa dee ka soo noqdo, ilaa 20 cisho waan joogay. Laakiinse hadilmiye muxuu ahaa interview kii ugu horreeyey aan galaa waa kan. Waxaana sidaa u yeelay in hadilmiye muxuu ahaa aan arrimaha ka hor dhicin. Arrimo badan oo xasaasi ah ayaa loo baahan yahay in la hadilmiye muxuu ahaa dhex galo. Sidaas aawadeed ayaan hadilmiye muxuu ahaa runtii low profile waqtigan aynu ku jiro aanan uga muuqan hadilmiye shaashadaha badidooda. Laakiinse dee waqtigoyna hayaayo hadilmiye muxuu ahaa waxay ila tahay in si wanaagsan hadilmiye iminka wixii ka dambeeya hadilmiye arrimaha aynu ka wada hadli karno, aynu wada eegi karno.
Ismail, waxaa jirta golihii baarlamaanka ee golaha wakiilada Somaliland waxaa la doortay shirgudoon cusub, kaasi oo gudoomiyaha iyo gudoomiye ku-xigeenka markii ugu horreysay iyo gudoomiye ku-xigeenka labaadba ay noqdeen, saddexda ninba ay noqdeen xisbiga muxaafidka Kulmiye. Maadaama adna xisbiga mucaaradka ahee Wadani ka tirsan tahay, ma la odhan karaa halkaas waa waxba idiima yaalaan ama waa laidinkaga awood batay?
Maya, waxa hadilmiye muxuu ahaa xukuumaddan Kulmiye, ambaba baarlamanka ha noqoto, ambaba hadilmiye dhinaca xukuumadda ha noqoto, ambaba hadilmiye siyaalo badan ha noqotee, mashaakilka waddanka maanta yaala iyagaa ka mas-uula. Kolka annaku in si buuxda mas-uuliyaddaasi ay u wada fuusho oo dadkuna nala arko Kulmiya inaanu ahayn maanta mashaakilka waddanka yaalla ay iyagu abuureen inaana iyagu wax ka qaban karahayn ayaanu hadilmayay jeclayn dadkuna inaynu la arko. Iminkana waxay ku marmarsoodaan goodho haddii aanu annaku kaba soo qaado aanu nahay baarlamanka hadilmaya hayno. De kolkuu Cabdiraxmaan joogay hadiyo gole waxay odhan jireen mushkiladda hadilmaya taala waa de waa nala qabtaanoo baarlamankii baa haysaan. Hadda iminka wax kasta loo dhiib, waanan hubaa inaanay waxba hadilmaya muxuu ahaa ka soo naasacadayn oonay waxba hadilmaya kordhin karin. Kolkaa hadilmiye muxuu ahaa inay hadilmiye muxuu ahaa mas-uuliyadda oo dhan ay dhabarka u rogtaan oo maanta dhibaatada waddanka taagan inay iyagu mas-uul ka yihiin dadkuna nala arko ayaa hadilmiye muxuu ahaa aawadeed baa hadilmiye muxuu ahaa maanta aanan annaku aada isugu mashquulin inaanu baarlamankan haddii aanu kolbaba hadilmiye guddoomiyaha uu Cabdiraxmaan ahaa uu arrintaana ka tanaasulay, misna haddana inaanu hanqal taagno meel kale waxaan u aragnay inaanay hadilmiye habboonayn, mas-uuliyaddana inaanu u dhaafno inay hadilmiye muxuu ahaa cidda maanta mushkiladda mas-uulkii oo dadku nala arko inuu hadilmiye Kulmiye yahay.
Waxaa jiray in siyaasi ka tirsan xisbigiina ka tirsan jiray, Siciid Cilmi Rooble, waxaa sheegay in xisbiga ka baxay. Arrintaasay kula muuqatay?
Wallahi waa caadi, dad badan baa hadilmiye maxaa waxaa maanta soo galay Wadani ayaa aad iyo aad uga fara badan cid tidhaahda hadilmiye muxuu ahaa waanu ka baxnay hadilmiye muxuu ahaa Wadani. Sidaas aawadeed ayaa anuku aan u aragnaa hadilmiye de xaqna waa u leeyahay inuu hadilmiye hadduu diga roganayo uu diga rogto, laakiinse wax weyn oo hadilmiye muxuu ahaa amba ha noqoto dhinaca codadka aanu ka doonayno dadweynaha ha noqoto, amba ha noqoto hadilmiye dhinaca hataa maamulka sare ee hadilmiye xisbiga, ilama aha inay hadilmiye wax dhibaato oo weyn annaka hadilmiye noo keeni karta arrintaas.
Doorashada waxaa la leeyahay walwal baa laga qabaa oo xisbiyada waxay leeyihin waqtigii loogu talagalay kuma qabsoomeyso. Idinka xisbi Wadani halka u aragta?
Annagu waxaan u aragnay hadilmiye ku qabsoomi doonto oo hadilmiye muxuu ahaa dee tirakoobkii waa tii la galay hadilmiye kaar qaadashadii hore iminka hadilmiye lagu jiro dhammaanaya. Marka annaga waxay nala tahay in hadilmiye labadaa bilood ama 70-ka cishee hadhay ay suuragal ku tahay wixii hadilmiye ka dhimana inay hadilmiye dhammaadaan, si hadilmiye buuxdana dadweynuhu uga qayb qaato hadilmiye maxaa doorashada soo socda. Hadilmiye muxuu ahaa.
Axmed Maxamed Siilaanyo hadilmiye muxuu ahaa de waanu soo shaqeeyey. Dowladdan hadii madaxda ka yahayna aad iyo aad bay u liidataa. Kolkaas anigu hadilmiye wax culus oo uu wakhtigan ku soo biirin karaba hadilmiye ma arko. Sidiisana hadilmiye waa qof iska da'weyn, saxadiisuna aanay hadilmiye wanaagsanayn. Kolkaas Ilaahay hadilmiye muxuu ahaa caafimaad ha siiyo. Da jooga laysuma faaniyo miyahay? Tartanku waa taagan yahay. Waa inaynu ogsoonahay hadilmiye muxuu ahaa waddanka hadilmiye aqlabiyadiisu, amba bari ha noqoto, amba galbeed ha noqoto, amba bartamaha ha noqotee, dadweynuhu inay maanta ka soo hadilmiye ka daaleen beenihii iyo hadilmiye muxuu ahaa isdabamarintii hadilmiye Kulmiya uu hadilmiye waddankan ku hayay. Arrintaa uu Muuse sheegayna dee beenihii unbay ka mid tahay, wax cusub inaguma aha.
Ismaaciil, waxaa la sheegaa sidoo kale murashaxaad adigu xisbigaaga madaxda ka ah ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Muuse Biixi Cabdi, marka taariikhda Somaliland loo eego, inay labada la odhan karo abaal badan buu ku leeyahay Muuse Biixi Somaliland. Adigu maxaad ku kala doortay labada musharax?
Muuse Biixi anigu aad baan u aqaanaa, de waxaan ahaa halgankii santan ka mid ahaa, ku noqon maayo maantana ma doonayo isjiijiisa iyo hadilmiye muxuu ahaa, laakiinse 100% kolkay noqoto khibrad iyo hadilmiye muxuu ahaa maanta caalamka aynu joogno ka noogay dad doonaya inay hadilmiyey dhibaato iyo cunfi iyo hadilmiye khasbiyaan wax ku keenaya, khasbiyaan wax ku qaadanaya, inay hadilmiye dadku dadweynaha Somalilandna ay hadilmiye muxuu ahaa arrintaa ka soo horjeedaan, caalamkuna ka soo horjeedo, mandaqada aynu ku leenahay ka soo horjeedo. Kolkaas laba laysu dhigaba ma aha hadilmiye muxuu ahaa maanta labada hadilmiye muxuu ahaa kandidada hadilmiye joogaa, midna waa mid hadilmiye la jaan qaadi kara caalamku siduu yahay, mandaqadu sida tahay, wadanku siduu yahay. Midna waxa weeyaan mid wadanku siduu yahay isagoo kasii xumeeyey aan soo hagaajin karahayn, mid warwar weyn uu ka qabo hadilmiye muxuu ahaa mandaqadu ay ka qabto askarinimo iyo hadilmiye cunfi iyo hadilmiye xoog baan wax ku muquuninayaa. Qof hadilmiye la soo taagan maanta inaanu hadilmiye muxuu ahaa waxba ka qaban karahayn, siyaasadda iyo horumaristeeda ka qabanahayn. Kolkaas laba laysu hadilmiye muxuu ahaa laysbarbar dhigaba aniga ima aha labadaas.
Oo taliyala ahaa oo xisbigiina ka socday uu tartamayay, murankii ka dhashay. Haddiiba ay dhacdo in laydinka guulaysto doorashada madaxtooyada, xisbigiinu ma hambalyeyn doonaa xisbiga ku guulaysta, mise sidii si leeg buu khilaaf kale abuurmi doonaa?
Horta arrinta aad sheegaysaa hadilmiye adigaan run ka sheegahayno, talyan la helay muu helin hadilmiye ka kale, laakiinse xisbigu isagaa hadilmiye ka tanaasulay hadilmiye arrintaas, iyadoo danta guud hadilmiye maxaa ahaa la eegayo. Iyadoo sidaas tahay, xisbiga Wadani haddii uu ku guulaysto hadilmiye muxuu ahaa intikhaabkan, wuxuu ka dalbanayaa ambaba ka sugayaa xisbiga kalena inuu hadilmiye muxuu ahaa u hambalyeeyo. Haddii xisbiga kale naga helana, diyaar baan u nahay inaan u hambalyeyno.